Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, hadalheynta magaalada iyo waxaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhay. Waxaa taagan gabar, Ilaahay ha u naxariisto, saygeeda uu gubay iyo naag ayadana la bireeyey, gabar kale Soomaaliyeed Qoryooley lagu bireeyey, iyo sababta loo bireeyey iyo waxa keeni karo. Marka khabiir ku takhasusay arrimaha qoyska ayaan arrintaas ka wareysanay. Master Nuur Cere ayaa nala jooga. Nuur, ku soo dhawow Shanfar Media.
Markii horta waa mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo. Wax waaye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax waaye, ii sheeg adiga, wax fool xun oo maaragtay laga orday way tahay. Shacabweyne dhalinta maanta soo koraysa tanoo kale weligeenna ma arkin mana maqlin. Waxaan ka codsanayaa waxyaalahan qaarkood. Bal fiiri, naag ba hadda waxaan maqlaa gabar baa uur lahayd oo ninkii gubay oo jajabshay. Bal fiir, waryaa, aawe waxaad u orday, aad u dadaashay oo guurka u gashay? Aawe, aawe gabadhii xaamilada ahayd? Aawe, aawe waxay Ilaahay ku siin lahay? Aawe? Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weyse dhacday, walaalayaalow, waxyaalaha qaarkood u fiirsada wax iyo maaragtay yee soo noqnoqonin, dhibaato waaye ama guurkiyaa halaabaya. War wax adiga baa wax samaysay, midka kalena waa kugu daysanaya.
Maxaa keeni kara marka arrimahan soo noqnoqday? Daraad miday ahayd oo gabar ayaa la gubay, maxay ahayd, oo shalayna Qoryooley waa aragtay qof dhanaa lagu bireeyey. Marka waxaas maxaa keeni kara, Nuurow, haddii aad fiiriso? Maxaa keeni kara horta nin inuu xaaskiisa inuu dilo ama uu bireeyo? Maxaa ku dhalin kara ayaa is leedahay?
Middaas waxaan ka dhahaa, ninka hadduu masiir galay oo xaaskiisii uu ka masiiriyey ama uu ka shakiyey, war waxaa qoftaan iska day, heerkeedii shalay aad ka soo wato u geey. Ma fahanti? War waaba ka shakiyey gabadhan, aniga ma rabo bicawo, ma rabo maalin ma rabo, waatana gabadhiina iyo waxeedii iyo adduunyadeeda waatana, meherkeedna waatana, ka tag, Ilaahay mid kale oo kuu furaa.
Ha, waa iskeeni weyseen oo nafteeda macnaha.
Ha gelin dambi, ha ka gelin nafsadeeda, ha gelin.
Goynin, ha.
Ma fahanti? War ehel baa dhalay, walaal baa dhalay, ma fahanti? Hooyaa dhashay. War si adag lagu dhaliyaa iyadana loo dhalay. Shalay wanaag baa lagugu soo siiyey, heer baa isku geysay, ma fahanti? Maantana inaa wanaaggii aad fiiriso, sharaftii shalay dadkaagii ay kaaga soo dooneen gabadha oo kuu dooneen inaad maaragtay aad ku dheesha maaha, sharaftoodan inaad ku dheeshana maaha. Taas ayaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed
Hadalheynta waxay tahay horta maxaa keeni karo? Sax, waxa qadaray ahaayeen waa ay qorneed. Taaniyan wax laga xumaado waa inuu iska furay eedsada wanaagga ah haddii uu waxyaabo culeysa uu dareemo. Waxa keeni kara marka naceebkaas heerkaas gaarayo, maxaa keeni karo aragtidaada adoo kaamirada fiirinaya?
Taasna markii horena waa kuu sheegay, mar labaadna waa kugu celinaa. Heerka hadduu kalsooni jirin, wax soconaya ma jirto.
Waa gar.
Labada qofood waa inay isku kalsoonaadaan. Gabadha waa baxay, waa soo adeeganaysaa. Gabadha waa baxay, shaqa bay aadaysaa. Ilaan shaqada adaa u dirsatay. Ma fahantay? Haddii aad gabadha raasimaalkeed iyo adduunyadeed aad maaragta aad hayi karto, ma fahantay? Shaqaa u dirsana, gabadhaada guriga ku hayso, xaaskaaga guriga ku hayso, ilmahaaga guriga ku hayso, u soo shaqeeya, adigu u keen.
Adoo guriga ku haayo oo masaariifteeda iyo alyoomkeeda iyo waxeedoo dhanba meel saartay ayaa waxyaabo foolxumaa kugu samaysay. Hooyo, aabbo, adeer, waalid, qaraabo wax kaa qabtaa la waayey. Fadeexada waa og tahay, ninka ragga laba ma laga soo maro. Hooyadiis iyo xaaskiisa. Ninka ragga ma laga soo maro. Marka waxyaabo marka xadguduba inay keeni karto in qofkan naagtan uu dilo, haba u badnaadee maseerka, ma isdhihi karaa?
Maya, maya. Midaan kuu sheegaa. Waxaa tiri hooyaa tiri, aabbaa tiri, ehel baa tiri, ma fahanti? Haddii intaas gabadha oo guriga ay soo geli karin aad ay tiri ma ii soo geli karaan, iska daa walaalo, faraha ka qaad.
Dilin dhiiggeed ha gelin.
Dhiiggeed ha gelin. Ha ehelkeedii iyada maaragtay gacanta ka saaray, waxaad leedahay maca salaam, ha gacanta ka saar. Laakiin yoom alqiyaama intay gelaysaa, yaa leetinii kuntu turaaban. Qof walba waa sugaysaa. Adduunyadan hadda waxaan ku dhex jirnaa riwaayad waay. Riwaayadan waa laga baxa, mid ka darnan tegina.
Walaalayaalow.
Maxaa ugu baaqaysaa marka ragga Soomaaliyeed ama waxaas ku fakaraya ama horey u sameeyey ama kuwa aan sameyn intoo, maxaa ugu baaqay adoo kaamirada fiirinaya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u baaqaa, war adduunyadan ribaayad waay, waa laga wada tegaa. Maanta ma aragtay ninkii saacad noolaayo saacad kale ma noolaa karo. Ilaaha ku cadan lah, wax walba Ilaaha ku cadan leh. Dhalinta waxaan u sheegayaa, war Ilaah xaggiisa inay fiiriyaan. War wixii ku dhiba ka dheeraaw, wixii sanna soo dhaweyso, wixii san soo dhaweyso, wixii ku dhibi banaanka gey. Walaalayaalow, dhalinta waxaan u sheegayaa, waxaanoo kale waa foolxumo, waa Ilaahay ka caroodi. Ma fahanti? War iska daaya waxaan, iska daaya. War ubadkaaga ha ku dheelin. War ninka walaalkaaga wax xunaa tusin.
Ninkan markii naagtiisa uu dilo, Ilaahay naguma sabo, Ilaahay nooma kaso, saddex khasaaro ku dhex jiraa: gabadhii uu dilay oo nafteedii waayey, caruurtii oo waayey, asagoo naftiisii waayey, tii aqalna ay usii dhimantahay.
Oo dhimantahay, ehelkii oo shalay ka doonana oo Maanta wejiga oo foolxumo ay tahay.
oo ka doona oo weji aan u oolin.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, gabadhaas amar baa ku dhacay. Meel kasta ay joogaan ha loo gurmado, wixii loo qaban karo ha loo qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Dumarka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqileed ayagana? Arrintan waa soo noqnoqotay, bal idinkana problemka dhaafa ma dhehaysid miya?
Waa u sheegayaa, waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, shantaas farood Ilaahay ma simin. Adduunyada waxa waa nin xun, nin san, waa iskaga dhex jiraan. Idinkan waxaa laga rabaa, ma fahantay, dulqaad inaad samaysaan.
Oo ninka ayaan laga dabageynin.
Yaan laga dabageynin. Bal arka horta, bal meesha wax yaalla arka. War ninka adigoo maanta aad tiraahd maaragtay aad iska controlsh, maana jidkaan isku aragnay, telefoon baan isku baranay, maantana maaragtay gurigiisana aadaa oo ehelkaygaan ka ordaa. War ehelka
Xataa qaarkood ayagoo la qabay bay niman kala guursanayaan. Ha, ayagana
Ehelkaaga iyo ehelka kale ha is arkaano. Guurka saasuu ku macaya. Yaan baa meel cidla lagaga qaadan oo beli dhibaato kugu dhicin. Ma fahanti? Ehelkaaga ka dambeey, gabaryaha, ehelkaaga ka dambeey. Laakiin
Laakiin liidala la isku guursanaya iska dhaaf.
Joog, waxaan kale u sheegaa, war Ilaah ha laga cabsado, Allana ha loo noqdo. Maanta waa adduunya, maanta ayaanteed sabti waayo. War axad ma gaari kartaa ya rasuulullah?
Ilaaha Beentaa ma.
Allahu aclam. War waxaana sugaysa 40 sano oo Ilaah xaggiis daqiiqad ay ka tahay oo qoraxda saas u taagnahayso. Allah ha laga cabsado, beenta iyo barbagantana ha la iska dhaafo. Ma fahanteen? Isla gabdhahana si dhaqan fiican ha lagu hagaajiyo. War guurka ha fiicnaadaano, war ehelkana ha fiicnaadaano, war dhaqankana ha fiicnaadaano, war owlaadana ha fiicnaadaano. Intaasaan kula taliyaa. Assalaamu calaykum. Mar walba shilku waa dhacaa, laakiin waxaan u baaqaa xagga Alle in loo noqdo.
Hadda gabadhan walaasheen cadaalada u baahan tahay, maxaa la
Cadaaladdaas Cadaaladda waxaa loo baahan yahaa, dowladda looga baahan yahay taas.
Cadaaladda.
Dowladda waxaa looga baahan yahaa gabadhaas cadaaladeeda inay u soo celiyaan heerkii ka dhalatay. Maanta way maaragtay inay oo madax u salaaxaan oo ninkii u raadiyaan oo ninkii ay u keenaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa si dhaqsiyaa badan leh, ama heerkii ama ha heshiiyaano ama heerkii geed ha geystaano, waa horta ninka qofkii waa in la keenaa.
Waa in waajibka laga oofiyaa.
Waajibka waa in la oofiyaa. Waa in dadkaas masaakiinta ah shirka ku dhacay arrintoodii in loo hagaajiyo oo dowladda waxaan ka codsanaya in meel ay saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamanteen.
Foolxun daawadayaal, barnaamijkeena maanta halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaanu idin leenahay, haddii aad shalay mooto aad la welwelaysay, mooto GPS leh meesha ay taallo aad ugu hagaagaysid, Beeciye ayaa kuu keenay. Waxaan dhex taaganahay baqaarka mootooyinka iyo Beeciye. Maanta barnaamijkeenna halkaas ayaan kusoo
Afmeerayna. Salaamullaahi calayk, amaan rasuul. Waa mahadsantihiin.